Waxaan la hadlayaa bahda abwaanada ayaan la hadlayaa. Abwaanadu had iyo jeer waa kuwo dhisa dadka siyaasadda matalaya, madaxweynayaashay dhisaan, xildhibaanaday dhisaan. Marka ay wax qalloocdaanna waa kuwa had iyo jeer ugu dareenka dheer ee sida fiinta uga qayliya. Waxaan leeyahay bahda halabuurka, qalinleyda iyo abwaanadaba, ma waxaynu noqonnaa minxiisiin oo mar walba nin baynu minxiis u noqonnaa, mise waxaynu yeelannaa matalaad? Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, anigoo idin matali doonaa, codkiinna, cududiinna iyo taageeradiinnaba inaa ii muujisaan. Haddaba macallinow, ma waxaynu go'aansannaa nin walba inuu cidlahaadku ku cuno, mise isku duruuf baynu nahaye? Maanta anigoo Maxamed Bedela oo ka shaqeeya golaha oo waayo aragnimo iyo aqoonba ku kordhin karaya xubnaha soo socda, ma inay taageertaan ayaynu go'aansannaa, mise in nin walba cidlahaadku ku cuno oo sidaasuun aynu ka nidhaa meelaha hebel baan macallin u ahaa? Waxaanan qof kasta ka codsanayaa inuu igu ixtiraamo waayo aragnimada aanu leeyahay shaqada ka socota golaha wakiilada. Waxaa jira dad badan oo isshaaciyey balse aan ogeyn hawsha ka horraysa waxay tahay. Golaha wakiiladu waa hay-adda koowaad ee xeerdejinta. Waxay u baahan tahay aqoon ayay u baahan tahay. Ma aha meel si dhayala laysaga tegi karo. Waxay u baahan tahay xeerarkii dadka noloshooda wax ka bedeli lahaa inuu qofku wax ka garanayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allaahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Anigoo ah la taliyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ahna bara jaamacadeed, muddo badanna wax ka dhigayay dugsiyada sare ee dalka, kulan warbaahineedkaygan maanta waxaan kaga hadli doonaa doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee la filayo inay dalka ka qabsoomaan sanadka inagu soo fool leh ee 2026. Waxaan bulshada u sheegayaa, anigoo Ilaahay tala saaranaya, inaan ahay musharax u tartami doona xubinimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, waana qaybta koowaad. Golaha wakiiladu waa xubno ka wakiila dadweynaha, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, oggolaanshaha iyo siyaasadda hoggaaminta dalka. Waxaan ka shaqaynayay golaha wakiilada bilowgii muddo xileedkooda ilaa imika oo noqonaysa muddo 4 sano iyo dheeraada. Waxaanay shaqadaydu tahay tafatiridda, erey bixinta iyo midhiftirka xeerarka. Waxa kale oo ay shaqadaydu tahay tala soo jeedinta xeerarka iyo qoraallada. Sidoo kale waxaan ahay macallin muddo 20 sano ku dhow dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waqti badan soo geliyey arday badan, anigoo macallin ka ahaa dugsiyada sare, iminkana macallin ka ah jaamacadaha dalka qaar badan, sida Jaamacadda Beder, Jaamacadda Qur-aanka, Jaamacadda Timacadde iyo kuliyadda tababarka macallimiinta. Sidoo kale waxaan bartay aqoonta shuruucda ama xeerarka lagu dejiyo. Waxaanan ka qalin jabiyey Jaamacadda Abaarso, anigoo qaatay shahaadada heerka koowaad ee loo yaqaano digriiga. Sidoo kale waxaan ka tirsanahay bahda halabuurka iyo suugaanta iyo qalinleyda. Sidaa darteed, anigoo muddo badan ka soo shaqaynaya arrimaha bulshada, waxaan cod dheer kula hadlayaa dadkayga, ardaydayda, macallimiintii aan isku bahda ahayn, bahdii halabuurka, abwaanada, fanaaniinta, bahda qoraalka iyo qalinleyda, iyo dhammaan dadka sharafta iyo qiimaha leh ee jecel golayaasha dalka in la bilo oo loo oggolaado fursad la siiyo dadka ku soo kordhin kara waayo aragnimadooda. Markay sidaa tahay, waxaynu ognahay dadka codeeyaa inay u badan yihiin haweenka. Sidoo kale waxaan aad iyo aada u xusayaa hablaha ururka Gaaroodi oo aan muddo badan kala soo qayb qaatay horumarinta arrimaha bulshada Anigoo kala soo shaqeeyey dhisiddii iyo hirgelintii dhakhtarka dhimirka oo ay ku xaraysan yihiin 200 oo qof oo xanuunka dhimirku asiibay. Intaa kadib waxaan si gaara ula hadlayaa madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay madax dhaqameedku inay yihiin kuwa jaangooya siyaasadda. Xilliyadii hore may ahayn madax dhaqameedku kuwo ku milmo siyaasadda, laakiin iminka marka loo eego deegaamada iyo saami qaybsiga siyaasadda, waxaa inta badan ku lug leh madax dhaqameedka. Madax dhaqameedka oo ugu horeeyo suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ama beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, oo aan adeer u ahay, waxaan u dirayaa fariin. Waxaan u soo jeedinayaa suldaanku inuu xalliyo khilaafaadka guud ee beelaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa Somalilandba. Sidaa darteed waxaa dhacday maalin dhoweyd oo uu suldaanku xildhibaan hore loo doortay, haddana mar labaad bulshada u sheegay in isaga la doorto. Suldaanka waan adeer ugu toosanahay oo aan ka mid ahay dadka cumaamadiisa iyo taashkiisa ilaaliya. Sidoo kalena Allah u naxariistee aabbihii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir markuu geeriyooday aan duubay taariikhdii saldanadda dhammaanteedba, waan abaalkaa ku leeyahay. Wax cadna ay tahay oo taariikhda aan duubay ay ku jirto warbaahinta iyo baraha bulshadaba. Waxaan suldaanka ka codsanayaa inuu dhex ka noqdo arrimaha siyaasadda, inuu noqdo marjaca u dambeeya ee isaga laysula yimaado, inuu noqdo xalliyaha khilaafaadka beelaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somalilandba. Waxaan ka codsanayaa mar kale inuu igu ixtiraamo waalidnimada aanu ahay, sidoo kale igu qadariyo waayo aragnimada iyo khibradda aanu leeyahay shaqada ka socota golaha wakiilada. Waxaa kaloo oon halkan soo jeedin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka mid ahay raggii u soo halgamay inuu kursiga maanta uu fadhiyo ku fadhiisto, taas oo ay duuban yihiin gabayadaydii faraha badnaa ee aan ku taageeray. Qaar ducaa baa ku jiray gabayada oo nagu duceeyey, qaar aan ku hoga tusaaleeyey baa ku jiray. Madaxweynuhu maanta isagaa midida daabkeeda haya. Waxaan ka codsanayaa abaalkii aan soo gashaday inaanu ilaawin. Sidoo kale waxaan la hadlayaa bahda abwaanada ayaan la hadlayaa. Abwaanadu had iyo jeer waa kuwo dhisa dadka siyaasadda matalaya, madaxweynayaashay dhisaan, xildhibaanaday dhisaan. Marka ay wax qalloocdaanna waa kuwa had iyo jeer ugu dareenka dheer ee sida fiinta uga qayliya. Waxaan leeyahay bahda halabuurka, qalinleyda iyo abwaanadaba, ma waxaynu noqonnaa minxiisiin oo mar walba nin baynu minxiis u noqonnaa, mise waxaynu yeelannaa matalaad? Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, anigoo idin matali doonaa, codkiinna, cududiinna iyo taageeradiinnaba inaa ii muujisaan, waayo waxay u baahan yihiin bahda halabuurku, abwaanadu iyo qalinleyda iyo qoraaga wuxuu u baahan yahay xeer ilaaliya xuquuqaadkiisa. Waxaan ka shaqayn doonaa xeerarkii ilaalin lahaa xuquuqda halabuurka, fanka iyo qalinka oo ka maqan xeerarka dhaqangalka ah ee dalkeenna. Sidoo kale bahdayda macallimiinta waxaan ka codsanayaa inay taageeraan, maadaama oo 20 sano oo macallinnimo ah aanu ku soo wada jirnay halganka waxbarashada oo aanu soo saaray jiilal badan oo maanta qaar yihiin wasiirada, agaasimayaasha, maareeyayaasha iyo dhammaan xubnaha dowladda, hadday tahay hay-adaha dowladda iyo haddii ay tahay wasaaradahaba. Waxaynu ognahay macallimiintu inaanay lahayn daryeel. Waxaynu ognahay macallimiintu inaanay lahayn xeer ilaaliya xuquuqdooda iyo waajibaadka ay dalkan ku leeyihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa xeerarka, waxaan ka shaqayn doonaa xeerkii ilaalin lahaa daryeelka macallimiinta, oo ay ugu horreyso in mushaharka macallinka la kordhiyo, isla markaana macallinka la siiyo xuquuqdiisa iyo dalkan wuxuu ka mudan yahay. Waxaynu ognahay macallimiinteennii sharafta iyo qaayaha lahaa dhammaantood inay la ildiran yihiin cudurro oo ay guryaha jiifaan, cidina aanay ka warqabin. Haddaba macallinow, ma waxaynu go'aansannaa nin walba inuu cidlahaadku ku cuno, mise isku duruuf baynu nahaye maanta anigoo Maxamed Bedela oo ka shaqeeya golaha oo waayo aragnimo iyo aqoonba ku kordhin karaya xubnaha soo socda, ma inay taageertaan ayaynu go'aansannaa, mise in nin walba cidlahaadku ku cuno oo sidaasuun aynu ka nidhaa meelaha hebel baan macallin u ahaa?
Hebel baan macallin u ahaa waxaa ka muhiimsan inaynu isdhisno, istaageerno, maadaama nolosheennu ay isku xidhan tahay, maadaama aynu dadka ugu faraha badan aynu gacanta ku hayno. Waxaynu ognahay Somaliland aqal walba inay arday ka soo toosto. Waynu jihayn karnaa, waynu jeedin karnaa, innagoo u danaynayna dalka iyo teenna guudba. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono xeerkii macallimiinta xuquuqdooda ilaalin lahaa ee noloshooda kabila haddii Ilaahay geeyo halkaa. Sidoo kale waxaan iyagana cod weydiisanayaa, taageerana weydiisanayaa, gaar ahaan hablaha Gaaroodi oo ah cudud laxaadleh ayaan cod weydiisanayaa. Meel kasta oo ay joogto inan ka soo jeeda ururka Gaaroodi, waxaan weydiisanayaa taageeradeeda iyo cududeeda intaba. Gebagabadii waxaan soo jeedinayaa beelaha Somaliland, qof kastoo codbixiyo ahi inuu codkiisa ka fiirsado. Golayaasheennu inaanay noqon buulcawsyo loo soo mushahar doonto ee ay noqdaan golayaal bila magaca iyo taariikhda dalkani leeyahay. Xilliyadii hore waa la xuli jiray oo waxaa la odhan jiray halkaa ayaa ku habboon, imakase ma jirto. Waxaynu nahay dad dhaqan leh oo xataa xoolaha awrka ay ku darsanayaan eegi jiray shinnidiisa. Nasiib darrase maanta waxaad mooddaa bulshada dadka loo dirayaa inaanay qaarkood ahayn kuwii la hor keeni lahaa. Sidaa darteed codkaaga adigaa leh muwaadin, codkaaga cidda aad is leedahay dalka iyo dadkay wax ku taraysaa sii. Waxaanan qof kasta ka codsanayaa inuu igu ixtiraamo waayo aragnimada aanu leeyahay shaqada ka socota golaha wakiilada. Waxaa jira dad badan oo isshaaciyey balse aan ogeyn hawsha ka horraysa waxay tahay. Golaha wakiiladu waa hay'adda koowaad ee xeerdejinta. Waxay u baahan tahay aqoon ayay u baahan tahay. Ma aha meel si dhayala laysaga tegi karo. Waxay u baahan tahay xeerarkii dadka noloshooda wax ka bedeli lahaa inuu qofku wax ka garanayo. Waxay u baahan tahay qofku inuu ka doodi karo xeerka, waxa uu ku kabi karo iyo waxa ka maqan inuu sheegi karo. Sidaa darteed dadkayga meel kastay joogaanba waxaan u taagayaa gacan. Waxaan ahay Maxamed Bedel oo ah la taliyaha golaha wakiilada, waxaanan idinka codsanayaa dhammaantiin taageero mugle. Waxaan bulshada u sheegayaa inaan ahay macallin waayo araga oo muddo 20 sano ku dhow dugsiyada sare iyo jaamacadahaba macallin ka ahaa. Waxaan qayb ka ahaa qoriddii manhajka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey. Halkan waxaan ku hayaa 11 buug oo wasaaradda waxbarashadu leedahay oo aan qayb ka ahaa qoriddooda oo magacaygu mid kasta ku yaallo. Bugaagtaasi waxay u qaybsamaan bugaagta waxbarashada dadban iyo waxbarashada tooska ah. Aan ku horreeyo bugaagta waxbarashada dadban. Halkan waxaan idinka tusayaa muunad ahaan waxaan soo qaaday labadan buug iyagoo shan heer kala ahaa. Halkaa waxaa ku qoran buugga heerka koowaad iyo buugga heerka labaad. Waa kuwani shan bay u qaybsamaan. Waa buugaagta loogu talagalay dadka waaweyn ee waxbarashada ka koray, gaar ahaana waa buugga af Soomaaliga oo tacab badan iga galay oo aan ka mid ahaa macallimiintii qortay, oo aad arkaysaan astaantii qaranka inay labaduba leeyihiin. Halkan waxaan idin tusayaa shan kale oo ka mid ah buugaagta waxbarashada dadban ee loo afka qalaad loo yaqaano ee biyada ardayda la soo gaadhsiinaya waxbarashada loogu talagalay. Kuwanina waa shan, waa shan. Buugga ardayga koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad waa kuwa waxaa iska leh iyagana wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo aan idinla wadaagayaa halkan afar buug oo iyaguna ah bugaagta dugsiga sare ee af Soomaaliga. Bugaagtaasi waa kuwan, guri walba way yaallaan. Waa bugaagtii ugu horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato, gaar u yeelato, ee ay gaar u qorato, ee ay isku tashato. Waxaan ka mid ahaa macallimiintii qortay. Afarta buug waa kuwa. Waa buugga fasalka koowaad ee dugsiga sare, buugga fasalka labaad ee dugsiga sare, buugga fasalka saddexaad iyo buugga fasalka afraad. Afartii buugba waa kuwa, mid kasta magacaygaa ku yaalla. Ma ihi qof iska soo toosay ama imanka baraarugay ee waxaan ahay qof dalkan tacab soo gashaday, tacabkaygina waa kaa. Waxaanan doonayaa inaan waaya aragnimada golaha aan ka dhaxlay aan ku kordhiyo kuwa soo socda. Haddii dadka soo socdaa ay wada noqdaan dad cusub oo halkay wax marayeen aan garanayn, dib baynu u dhici doonaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa qof kasta oo isla dalka Maxamed Bedel waxbuu ku kordhin karaa ama waaya aragnimada uu golaha u leeyahay buu wax ku kordhin karaa inuu codkiisay siiyo isagoo oon abtirsiin igu eegeyn. Abtirsiin waxba kuma helo. Qof waliba qof buu doortay uu reernimo ku doortay. Qofkaasi wuxuu ku soo celiyey iyo wuxuu ugu maqan yahay isagaa ka jawaabi doonaa. Aniguse waxaan leeyahay, adigoon abtirsiin igu eegin, waxaan ahay macallinkaagii, wakhti badan baan kuu soo shaqeeyey, waxaan ka shaqeeyaa golaha wakiilada, waxaa iga maqan codkaagii. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.